Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal idilkiinba meel kastoo aad joogtaan, waxaad ku soo dhawaataan qodobada wararka Garmaal TV kuwooda ugu waaweynna waxaa ka mid ah wadamada reer galbeedka oo walaac xoogan ka muujiyay in Ruushka lagu qanciyo inuu ka baaqdo duulaan uu ku qaado dalka Ukraine. Wararkii ugu dambeeyay arrimahaasi ku saabsan ayaan idiin soo gudbin doonaa. Sidoo kale qodobada warka aad ku daawan doontaan waxaa ka mid noqonaya dowladda Ukraine oo sheegtay in askar looga dilay duqeymo ay geysteen kooxaha gooni ugoosadka ah ee Ruushka u taageero. Faahfaahin arrintaasi ku saabsan ayaan idiin haynaa. Sidoo kale warka waxaad ku daawan doontaan diyaaradaha Jarmalka oo sheegay inay joojiyeen socdaalkii ay ku tagi jireen magaalooyinka dalka Ukraine. Wadamada Ruushka iyo Kuuba oo shaaciyey inay sii xoojin doonaan iskaashiga ka dhexeeya. Qodobadaasi qodobo kale ayaad ku daawan doontaan wararka Garmaal TV ee kusoo dhawaada iyagoo faahfaahsan. Aynu ku bilownay wadamada reer galbeedka ayaa walaac xoogan ka muujiyey in Ruushka lagu qanciyo inuu ka baaqdo duulaan uu ku qaado dalkaasi Ukraine. Reer galbeedku waxa ay u baahnaan doonaan inay u midoobaan in ay ku qanciyaan Vladimir Putin, madaxweynaha Ruushka, inuu ka fogaado musiibo iyo duulaanka Ukraine. Ra-iisul wasaaraha Britain Boris Johnson ayaa sidaas yiri. Weli waxaa jirta fursad looga fogaan karo dhiigga daata, laakiin waxay u baahnaan doontaa soo bandhigid baaxad leh oo ah midnimada reer galbeedka oo ka baxsan wax kasta oo aan ku aragnay taariikhda dhow, Johnson ayaa ku yiri hadal qoraal ah oo uu soo saaray. Dhinaca kale, hogaamiyaha Ukraine ayaa soo jeediyey kulan uu la qaato madaxweynaha Ruushka Vladimir Putin, kaas oo looga gol leeyahay in lagu baajiyo duulaanka Ruushka uu ku hayo Ukraine. Ma garanayo waxa uu doonayo madaxweynaha Ruushka, ayuu yidhi. Sababtaas awgeed waxaan soo jeedinayaa inaan kulanno, ayuu Zelenski u sheegay Golaha Ammaanka Caalamiga ah ee Munich. Quwadaha reer galbeedku waa in ay ka tanaasulaan siyaasadooda raaligelin ee ku wajahan Moscow, ayuu sii raaciyey. Ma lihin hub iyo amni, laakiin waxaan xaq u leenahay in aan dalbanno ka beddelka siyaasadda raaligelinta oo loo bedelo mid xaqiijinaysa amniga iyo nabadda, ayuu hadalkiisa kusoo gabagabeeyey. Waxaana xilligan reer galbeedku ay tilmaameen inay u baahnaan doonaan inay u midoobaan si ay u qanciyaan madaxweynaha dalka Ruushka Vladimir Putin in markaasi uu ka fogaado musiibo iyo duulaan uu ku qaado dalka Ukraine. Sidaasina waxaa hadal ku dhigay ra-iisul wasaaraha wadankaasi Britain Boris Johnson. Wadamada caalamka badankood xilligan waxa ay si weyn walaac ay kaga muujinayaan dowladda Ruushka oo laga cabsi qabo in weerar culus ay ku qaado dalka Ukraine. Ciidamo fara badan oo boqolaal kun gaaraya ayaa toddobaadyadii lasoo dhaafay waxaa si weyn loo soo buuxdhaafiyey xadka ay wadaagaan dalalka Ruushka iyo Ukraine. Xilliganna waxaa lasoo warinayaa in cabsi xoogan halkaasi ay ka jirto. Dhankooda dowladda Ukraine ciidamo fara badan ayaa la tilmaamay in xilligan ay diyaargarow xoogan ay ugu jiraan sidii ay isaga caabin lahaayeen dowladda Ruushka oo awood ahaan marka la fiiriyo si weyn kaga awood badan. Waxaana Ruushka xilligan loo soo jeedinayaa in ay gebi ahaanba ay ka baaqsadaan in duqeymo ama weerar culus ay ku qaadaan dalkaasi Ukraine, iyadoona loogu hanjabay Ruushka in cunaqabateyn baahsan oo ay adag tahay inay kasoo kabsato lagu soo rogi doono haddii ay weerarto dalkaasi Ukraine. Dhanka kalena haddii aan fiirino dowladda wadankaasi Ukraine waxa ay sheegtay in askar looga dilay duqeymo ay geysteen kooxaha gooni ugoosadka ee Ruushku taageero. Militariga Ukraine ayaa sheegay in laba askari looga dilay, afarna ay ku dhaawacmeen duqeymo ay geysteen kooxaha gooni ugoosadka ee Ruushka taageersan ee ku sugan bariga dalkaasi Ukraine, halkaasi oo rabshado ka dhacay toddobaadkan ay ka dhasheen marka la fiiriyo cabsi laga qabo inay sabab u noqoto tallaabada militari ee Ruushka. Militariga Ukraine ayaa sheegay in ay diiwaan geliyeen 70 xadgudub oo xabad joojin ah oo ay geysteen gooni ugoosadka tan iyo bilowgii maalintaas marka la barbardhigo 66 xaaladood 24kii saac ee lasoo dhaafay. Kooxaha gooni ugoosadka ayaa sheegay inay rasaas ay ku fureen in ka badan 30 deegaan oo ku yaala jiidda hore, iyagoo adeegsanaya hubka culculus, kuwaasi oo ay mamnuuceen heshiisyo lagu qaboojinayay colaadda muddada dheer halkaasi ka socotay. Dhinaca kale, NATO ayaa shaqaalaha ka rartay caasimadda Kiev ee Ukraine, waxaana ay geeyeen magaalada Lviv ee galbeedka dalkaasi iyo magaalada Brussels sababo ammaan dartood, sida uu sheegay sarkaal ka tirsan gaashaanbuurta NATO. Nabadgelyada shaqaalaheenu waa tan ugu muhiimsan, sidaas daraaddeedna shaqaalaha waxaa loo raray Lviv iyo Brussels. Xafiisyada NATO ee Ukraine Waa ay sii shaqeynayaan, ayuu sarkaalkan u sheegay wakaaladda wararka ee Reuters. Sidoo kalena wax faahfaahin intaasi ka badan kama uusan bixin tirada iyo weliba shaqooyinka dadka la raray. Lviv waxa ay ku taallaa galbeedka fog ee Ukraine. Dalal badan ayaa diblomaasiyiin ka soo saaray Kiev oo dhanka bari ahi. Waxaana xilligan gaashaanbuurta NATO ay tilmaameen in mar weliba ay qiimeynayaan xaaladda halkaasi kasoo kororta, iyagoo sheegay in mudnaanta iyo muhiimadda koowaad ay siinayaan badqabka iyo nabadgelyada shaqaalahooda jooga dalkaasi Ukraine. Waxaana haatan si ku meel gaar ah looga soo raray shaqaalahoodii ku sugnaa marka la fiiriyo caasimadda waddankaasi Ukraine ee Kiev, oo xilligan laga soo sheegayo in cabsi baahsan ay ka jirto, oo laga soo sheegayo in dowladda waddankaasi Ruushka si weyn looga cabsanayo in weerar culus ay ka geysan karaan marka la fiiriyo dalkaasi Ukraine. Dhanka kalena, diyaaradaha Jarmalka ayaa sheegay in ay joojiyeen socdaalkii ay ku tegi jireen magaalooyinka dalkaasi Ukraine. Diyaarado leh calanka Jarmalka ee Lufthansa ayaa hakinaya duulimaadyadii u kala gooshayay magaalooyinka Kiev iyo weliba Odessa ee Ukraine. Afhayeen u hadlay ayaana sidaas yiri. Shirkaddu waxa ay sameyn doontaa qaar ka mid ah duulimaadyadeedii ugu dambeeyay ee magaalooyinkaasi inta lagu jiro isbuucan dhammaadka ah, ka hor inta aysan joojin duulimaadyada dhammaadka bishan, ayuu yidhi afhayeenku. Waxa ay sii wadi doontaa inay u duusho magaalada Lviv ee galbeedka dalkaasi Ukraine, ayuu hadalkiisa sii daba dhigay. Lufthansa waxa ay si joogto ahi ula socotaa xaaladda, waxa ayna go'aansan doontaa duulimaadyo kale waqti dambe, ayuu afhayeenka hadalkiisa kusoo gabagabeeyey. Afhayeen u hadlay shirkadda Lufthansa ee dalka Jarmalka ayaa waxa uu sheegay in ay sameyn doonto shirkadda qaar ka mid ah duulimaadyadeedii ugu dambeeyay ee magaalooyinkaasi inta lagu jiro isbuuca dhammaadka ah, ka hor inta aysan si toosa u joojinin duulimaadyadeeda ilaa dhammaadka bishan. Waxaana sidoo kaleeto xilligan ay sheegeen in xaaladda dalka Ukraine ee qiimeyn gooni ah ay ku sameyn doonaan. Shirkadda Lufthansa ee laga leeyahay dalkaasi Jarmalka ayaa waxa ay duulimaadyo joogto ahi ay ka sameyneysay magaalada Kiev ee caasimada dalkaasi Ukraine, iyadoona haatan ay mas-uuliyiinta shirkadaasi ay sheegeen inay hakinayaan duulimaadyadii u kala gooshayay magaalooyinka Kiev iyo weliba Odessa ee dalkaasi Ukraine dhaca. Waxaana loo aaneynayaa cabsida xoogan ee laga qabo in weerar halkaas lagu soo qaado. Dhinaca kalena, wadamada Ruushka iyo Kuuba waxaa xilligan ay shaaciyeen inay sii xoojin doonaan iskaashiga labada dal ka dhexeeya. Ruushka iyo Kuuba waxa ay sii xoojin doonaan xiriirka, waxayna sahmin doonaan iskaashiga xagga gaadiidka, tamarta, warshadaha iyo weliba bangiyada. Wasaaradda arrimaha dibadda ee Kuuba ayaa sidaas sheegtay kadib booqasho uu ku tagay ra'iisul wasaare ku-xigeenka Ruushka Yuri Borisov. War qoraal ah oo ay soo saartay dowladda dalka Cuba ayaa waxa ay ku muujisay taageerada ay u hayso dalka Ruushka oo xiisadda Ukraine ay xilligan cirka isku sii shareerayso, waxaana ay ku eedeysay Mareykanka iyo xulafadiisa reer galbeedka inay Moscow ay la beegsadeen waxa ay ugu yeereen dagaal dacaayad ay weliba cunaqabateen. Dowladda Cuba waxa ay ku celinaysaa mowqifkeeda ka dhanka ah cunaqabateynta halka dhinac iyo cadaalad darrada ah oo ay reer galbeedka ay kusoo rogeen dalka iyo midka dhanka ah ballaarinta ururka Waqooyiga Atlanta ee dhanka xuduudda Ruushka, ayaa lagu yiri qoraalka. Guud ahaan daawadayaal, waxaa intaasi kusoo gabagabeynayaa wararkii aad kala socoteen Garmaal TV. Tan iyo kulanti dambena waxaa idinkaga tegayaa sidaas iyo nabadgelyo.